Robert Mugabe ayaa dhintay isagoo 95 sano jira. Waxa uu Zimbabwe maamulayay in ka badan 30 sano, waxaana uu xilka qabtay kadib xorriyaddii wadankaasi, kadib markii uu dhaqaalaha Zimbabwe si weyn u burburay sanadihii lasoo dhaafay. Dad badan ayaa saadaalinayay in Robert Mugabe isna dhici doono, balse mar kasta waa uu beeninayay ilaa xilka laga tuuray sanadii 2017-kii oo ay milatariga wadankaasi awoodda la wareegeen. Xilligaasi waxa uu la saftay xaaskiisa, waxaana looga sheekeeyey inuu iyada taageerayo. Waxa uu halkaasi ku lumiyey taageeradii xisbigiisa iyo weliba tan ciidanka, kuwaasi oo ilaa iyo hadda haya xukunka. Ka hor sanadii 2008-dii waxaa laga soo xigtay hadal uu yidhi: "Haddii doorashada layga reeyo, dadkuna ay nacaan, waa inaan isaga tagaa." Markii uu kaalinta labaad galay doorashadii wareegii labaad loo gudbay, Mugabe ayaa sheegay in Alle keliya uu xilka uu ka qaadi karo si uu taageerayaashiisa u badbaadiyo. Morgan ayaa isaga baxay wareegii labaad ee doorashada kadib markii ciidamadu ay bilaabeen inay dhibaateeyaan mucaaradka, iyada oo markii dambe Mugabe lagu qasbay in awoodda uu la qaybsado Morgan oo laga dhigay ra-iisul wasaarahii Zimbabwe muddo 4 sana. Waxa uu xabsi ku jiray in ka badan 10 sano kadib markii uu eedeeyey dowladii gumaysiga sanadii 1964-kii. Sanadii 1973-dii, isagoo xabsiga ku jira ayaa loo doortay madaxweynaha xisbiga ZANU ee Zimbabwe, kaasi oo uu ka mid ahaa aasaasayaashii. Robert Mugabe waxa uu dhashay sanadii 1924-kii. Cali Qamaari, Telefishinka Badda Cas.